Labada xafiis ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha lagama seexan habeenkii xala ahaa. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa lagu casuumay oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada lagu casuumay labada aqal ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha ayaa la soo warinayaa in la xisaabinayo lacagna lagu qaybinayo. Xalay lacagtii ugu badneed ayaa laga qaybiyey labada xafiis ee xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynahaba. Kooramka inuu buuxsamo, xildhibaano la egna la helo si loo ansixiyo afarta qodob ee dastuurka wax laga beddelayo ayaa xalay laysku dhaarsaday. Xildhibaanada qaar ayaana xalay, sida xogtu sheegayso, waxaa loo qaybiyey lacago fara badan oo loogu talagalay inay arrintan ku meel mariyaan, siday muujinayaan warbixinnadii ugu dambeeyey ee hadda. Kadib markii xildhibaanno iyo sanatarro gaaraya 71 xubnood ay soo saareen qoraal ay uga soo hor jeedaan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, waxaa soo baxaya in saacadihii ugu dambeeyey ilaa xale la soo dhaafay shirar kala duwan ay ka socdeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha, kaasoo looga gol leeyahay in loo helo xildhibaanno ku filan ansixinta afarta cutub ee dastuurka oo dhowaanahan markaasi laga doodayay, baarlamaankuna ay ka doodayeen. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa shirar gaargaara la qaatay xubnaha golaha wasiirada, waxaana wasiir walba oo xildhibaan ah lagu amray inuu si buuxda uga qayb qaato ansixinta iyo meelmarinta wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale wasiirada aan markaasi xildhibaanada ahayn inay ololo xooggan ka dhex bilaabaan xubnaha xildhibaanada ee beeshooda si cod ku filan loogu helo ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Waxaana la magacaabay guddiyo si joogtaa uga shaqeeya xildhibaanada dhexdooda. Sida xogtu sheegayso, xildhibaanno qaab qabiil u abaabulan oo ka soo jeeda Somaliland ayaa arrintan cabsi ka markaasi abuuray ama ku abuuray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xildhibaanada beesha Isaaq oo midaysan ayaa, sida xogtu sheegayso, waxay si wada jira uga soo hor jeesteen qodobadan. Sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda Puntland oo iyaguna midaysan ayaa iyaguna diidan. 71-dii xildhibaan ee ku dhawaaqay go'aanka diidmada ka sokow, waxaa jira xildhibaano ka badan 50 xildhibaan oo aamusan oo diidan siday wax u socdaan, taasoo ka dhigan qodob kale oo iyadana aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo ee doodda miiska saaran iyo sidoo kale ujeeddooyinka haba ajandayaasha. Shalay, xalay ilaa saaka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo aan kala joogsi lahayn la qaatay xildhibaano kala duwan, wuxuuna dhammaan ka codsaday inay ka shaqeeyaan meelmarinta dastuurka ku-meelgaarka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qancinayay xildhibaanada in dastuurka uusan ahayn kitaab qur'aan oo wax laga beddeli karo, sidii horeyba u dhacday markii uu ahaa axdi qarameed, haddana loo beddelay dastuur ku-meel gaara oy u codeeyeen odayaal gaaraya 800 oo ergo kadib shirarkii Garowe 1 iyo 2 in wax ka beddel looga sameeyey qodobo badan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey aysan jirin beel beel ku xadgudubtay iyo cid cid ku duushayba, sida uu ku dooday madaxweynaha Soomaaliya kulankii ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Waxa uu markaasi sheegay xildhibaanada uu la kulmay in marxalado kala duwan uu soo maray dastuurka ku-meelgaarka taniyo markii sanadkii 2012-kii ergooyin soo ansixiyeen loona soo gudbiyey inuu dhammaystiro baarlamaankii sagaalaad, balse aana suurtogelin. Sidoo kalena baarlamaankii 10aad aanu u suuro gelin. Haatan baarlamaanka 11aad uu gacanta ku hayo dhammaystir dastuur, isla markaana aysan suurtagal ahayn in baarlamaanka ku xiga loo gudbiyo. Sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la dhammaystiro, dhabarkana laga furo si shacabka ama dabarka laga furo si shacabka loogu celiyo talada. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal uu ku weeraray guddoonka baarlamaanka, isagoo shaaciyey in kulamada ee socda ee baarlamaanka ay maalin kasta yihiin kooram la'aan, balse guddoonka dana gaara uu ka leeyahay iska indhatirka taas, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanku. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in shaqada socotee dastuurka aysan ahayn dhammaystir, balse ay tahay dastuur beddel, isagoo guddoonka baarlamaanka ugu guudiyey in maalin aan dheerayn ay ka shallay doonaan, sida uu hadda hadalka u dhigay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkan ku soo bandhigay tirada qodobada laga gaaray ama laga soo saaray dastuurka iyo kuwa cusub ee lagu kordhiyey. Sidoo kalena wuxuu shaaciyey tirada xildhibaanada iyo senatarada lagu furi karo kulamada baarlamaanka, balse wuxuu sheegay intaas aan hadda loo baahnayn oo tiro aan la fiirin. Kalfadhi kastee baarlamaan wuxuu ku guntamaa kooram gaaraya 139 xildhibaan. Golaha shacabka 28-ka, aqalka sare haddii ay isku yimaadaan labada aqal waxaa laga rabaa 167 xildhibaan. Doodda dastuurka ee socota laba fadhi kaliya ayaa kooram la'aan loo helay, kadibna waxaa la yidhi kooram looma baahna ee horay ha loo galo. Ansixinta dastuurka waxaa loo baahan yahay saddex dalool laba meelood, 220 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka isku raacaan. Maadaama aan la helin tiradaas, waxaa beddelkeeda lagu ansixinayaa fariin fiidiyow lagu soo duubay ama qoraal lagu soo diray group. Xiiso ma lahan ciyaar garsooraha iyo laacibka halka qof isku yihiin, sababtoo ah natiijadeeda ayaa la sii og yahay. Mase foga maalinkay ka qoomamay doonaan guddoonka baarlamaanka ee danaha yaryar dhaafsiisanaya sumcadda iyo kalsoonida baarlamaanka iyo xildhibaanada ballanqaadayaada sugaya ama ballanqaadyada sugaya. Sidaasi waxaa ku dooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo guddiga dastuurka kulankii ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya ay uga hadleen xaaladda arrimaha la xidhiira dhammaystirka dastuurka, doodda ka socota kulamada baarlamaanka oo lagu gorfeeyey kulankaas. Sida ilo xogogaal ay u sheegeen suldaanka, kulanka saacado badan ayuu qaatay. Madaxweynuhu xildhibaanada kudlad kudladda ayuu kaga dhegaystay aragtidooda ku aadan arrimaha dastuurka. Sidoo kale xubnahan waxay madaxweynaha talooyin ka siiyeen arrimaha ammaanka dalka oo hadda ah tan koowaad wax la iska weydiinayo, waxaana la isku fahmay waxyaabihii xildhibaanada iyo madaxweynuhu kaga hadleen kulanka, sida aan xogta ku helnay. Sidoo kale xildhibaanada ku jira kudladda Toosin Qaran waxay la kulmeen guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, iyagoo kala hadlay dastuurka, qorshahan iyo maanta doodda miiska saaran inaysan sidii hore u noqon. Maalmahan baarlamaanka Soomaaliya waxaa socota kulamo xiriira oo looga doodaya dastuurka dalka, waxayna marayaan gebagabada cutubkii afraad oo maanta lasoo gebagabaynayo. Xildhibaano badan ayaa ka hor yimid qorshaha wax ka beddelka dastuurka, kuwaas oo kulamo xasaasiya ka waday maalmihii lasoo dhaafayba magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladdu uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaysa kuna fara adeegaysa ka mira dhalinta hadafkeeda wax ka beddelka dhammaystirka qodobada dastuurka. Waa doodda ugu weyn ee hadda miiska saaran oo loo badinayo in gacanka hadal iyo sidoo kale qalalaasaba ay ka dhali doonto fadhiyada baarlamaanka. Warbixinadii ugu dambe ayaa sidoo kale hadda waxay muujinayaan in kulanka maanta laysku farataari doono, laysku bara doono. Xildhibaanada qaar ayaa la leeyahay waxay ku hanjabeen inay baarlamaanka feer ka dhex bilaabi doonaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan guddoomiye Aadan Madoobe, taasoo ka dhigan go'aan kale oo si weyn isha loogu hayo, lagana fila karo iskudayada qaar inay guuldarraystaan. Bal aynu dib ka qiimeyna, daawadayaal.